Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xalay mar kale kulan deg deg ah ka yeeshay dadejinta qabsoomidda doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka sare oo meelo ka mid ah maamul goboleedyadu ay ka bilowdeen. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in xalay kulan aaladda internetka ee Zoomka ay ku wada yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha, ayagoo ka wada hadlay arrimo ay qeyb ka yihiin dadejinta doorashooyinka, gaar ahaan midda hadda socota ee aqalka sare oo magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ay ka bilowdeen. Qoraalka ayaa lagu yiri kulanka aaladda fogaan aragga ah oo xalay ay yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uuna shir gudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa looga arrinsaday dardargelinta howlaha doorashooyinka ee dalka ee hadda ka bilowda xarumaha maamul goboleedyada. Inta kulankan uu socday, ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda maamul goboleedyada warbixin ka siiyey halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi oo heerkii ugu sarreeyay gaartay, taasoo ugu dambeyna lagu qasbanaaday in xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu soo farageliyo uuna qaato go-aano waaweyn oo shalayba xafiiska uu baahiyey oo ku saabsan in la baabi'iyey guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo laba dhinac u kala jabay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa golaha warbixin ka siiyey halkuu marayo xalinta khilaafka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, ayagoo goluhu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaruhu ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashada Somaliland, oo ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyay in xubnaha guddigaas in si deg deg ah ay iska soo dhex doortaan hoggaan dhexdooda ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xalay lagu faahfaahinayay kulanka aaladda fogaan aragga ra-iisul wasaaruhu la qaatay hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Khilaafka guddiga doorashooyinka kuraasta ee reer waqooyiga ama Somaliland ayaa salka ku haysa xurguf siyaasadeed oo u dhexeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee laba dhinac u kala jabay ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyihii aqalka sare ee waqtigu ka dhammaaday iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey u ballanqaaday in xal deg dega u raadinayo khilaafka guddiga iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga si doorashadu ay u wada noqoto mid doorasho wada ogol ah dhacda. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha ayaa baabiyey nidaamka guddoonka ee kala qeybsamay xubnaha 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare Roble doorkii shalay uu qaatay iyo go-aankii uu ku baabi'iyey guud ahaanba guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, isagoo mar kale xafiiskiisa qabsaday waqti kale cusub iyo in mar kale la isugu imaan doono, xukuumadduna ay shaaci doonto goobta iyo weliba meesha ay ka dhici doonaan doorashada guddoonka gobolada waqooyi ee doorashooyinka. Maalmaha soo socda ayaana lagu wadaa in xubnaha guddigaas ay doortaan guddoon rasmi ah, islamarkaana lasoo afjaro khilaafkii waqtigii dheeraa ee ka dhex taagnaa guddiyada doorashooyinka ee reer waqooyiga. Sidoo kale kulankan xalay ay yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashooyinka, halkaasna lagu doortay 11 xubnood. Markaa la eego waa halkaas lagu doortay 5 xubnood oo Baydhabo ah iyo sidoo kale 4 xubnood oo magaalada Kismaayo. Madaxda maamul goboleedyada harsan ayaa xalay ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday inay dedejiyaan bilaabidda doorashada aqalka sare, gaar ahaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland oo ayna laga sugayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu soo baahin doono liiska xubnaha aqalka sare 8 xubnood ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la filaya saacadaha soo socda ee maanta ah inuu baahiyo liiska xubnaha 8 xubnood ee Galmudug aqalka sare ay ku leedahay iyo weliba shakhsiyaadka u tartamaya, inkastoo magaalada Dhuuso Mareebna saacadihii ugu dambeey lasoo warinayo inay ka dhaceen kulamo arrimahaasi looga hadlayay. Wixii kusoo kordhaa shaacinta liiska Galmudug ee laga sugayo iyo weliba arrimaha doorashooyinka, wararkeena kale ayaa naga xasuusina.